Daawadayaal, mar kale iyo kulan wanaagsan. Qaybtan wararka degdega ah waxaan ku soo qaadanaynaa Kongareeska Maraykanka ayaa cadaadis ku saaray Madaxweyne Trump in ciidamada Maraykanka laga soo saaro gobolka Bariga Dhexe, kadib kharashaad badan iyo khasaaraha sii kordhaya ee ciidamadaasi wajahayaan. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayaa gashay shirar deg dega oo heer sare ah, kuwaasi oo ku saabsanaa saameynta iyo isbedeladan cusub ay ku yeelan karaan amniga iyo dhaqaalaha gobolka. Waxaan sidoo kale idii haynaa xogaha ku saabsan marinka Hormus oo ahaa halbowlaha ugu muhiimsan ee shidaalka dunida, iyadoo laga cabsi qabo in xiisad kasta oo halkaasi ka dhalata ay saameyn weyn ku yeelan karto suuqyada tamarta iyo dhaqaalaha caalamka. Xogahaas iyo faahfaahintooda waxaa inoo haya Xaashi oo mar walba barnaamijka igu heliya.
Si kasta ay noqotaba, waxaa dhacay dhibaaxo aad iyo aad u xoogan oo Madaxweyne Donald Trump uusan filaynin in ay sidan deg dega ay uga tafanto, kadib markii xubno badan oo aqalka Jamhuuriga ama GOP-ga aqalka loo yaqaano ka tirsan ay ka goosteen. Waxaana la sheegay in 50 ka mid a xildhibaanada ay codeeyeen, halka laba xildhibaana ay ka maqnaayeen kalfadhiga, taasoo ka dhigan in madaxweynaha dalka Maraykanka laga dalbaday ereyo culculus. Waan soo noqon doonaa horta marka horeysa waxa laga dalbaday, lakiin marka horeysa waa inaad ogaano sida loo kala codeeyey iyo sida ay arrinta u qayootay, sababtoo ah aqalka Kongresska dalka Maraykanka waxaa 52 ku hogaamiya ilaa 53 marka lagu daro madaxweyne ku-xigeenka oo mararka qaarkood imaan kara. Aqalka Jamhuuriga oo Madaxweyne Donald Trump labada aqalba isagaa haysta, aqalka cadna isagaa de haysta oo ka taliya, labada aqal ee Kongareskana isagaa ka mas-uul, xisbigiisa maamulaya. Laakiin xubno dhowra ayaa ka codeeyey oo ka goostay marka ay noqoto aqalka Jamhuuriga ama xisbiga Jamhuuriga, kuwaasoo la codeeyey ama ku biiray xisbiga Dimuqraadiga oo iyagoo aan u kala harin in madaxweynaha laga dalbado qodobo waaweyn oo ku aadan jaangoynta dagaalka iyo mustaqbalkiisa weerarka Iiraan lagu qaaday. Xildhibaanadaas waxaa ka mid a Bill Cassidy oo ah markaasi nin laga soo doorto gobolka Louisiana oo Donald Trump ay isku dhaceen kadib markii Donald Trump uusan taageerin markaas isreebreebkii primarygii doorashadii hadeerta dhammaatay, iyo Lisa Murkowski oo gobolka Alaska laga soo doorto oo iyaduna ah xisbiga Jamhuuriga, iyo Susan Collins gobolka Maine, iyo Rand Paul oo isaguna Kentucky ka yimid. Afartaasoo waxay u codeeyeen islamarkaana ay la safteen xisbiga Dimuqraadiga. Laba xubnood oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsanna ma aysan codeen. Mid waa Mitch McConnell ee gobolka Kentucky, midna waa Dave Mercom loo yaqaano McCormick oo gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka ka yimaada. Saas daraaddeedna aqalka floorka markii uu hadlay gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Dimuqraadiga Chuck Schumer waxa uu sheegay in ay codkani uu ahaa mid kale oo muujinaya mar labaad in fariin aad iyo aad u cad loo diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu joojiyo oo uu ka noqdo digdigtiisa la yaab kale. Aqalka Houseka dalka Maraykanka ayaa goorsii horeysay iyaguna sidan oo kale u qaaday tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay qaadista macluumaado ay tallaabooyin iyo weliba macluumaado degdega oo lagu joojinayo dagaalka. Haddaba aqalka Koongreska dalka Maraykanku waxa uu ansixiyey sida meelmar u noqon doonto. Waxaa uga soo noqon doonaa waxa horta ay dalbadeen waxa weeye in ciidamada dalka Maraykanka colaadda laga soo saaro, dagaalka Iiraan la joojiyo, in la gebi ahaanba dhammaan dadka combatka loo yaqaano, ciidanka yani dagaalamayaasha ah ee markaasi u jooga keebla yuurarka ay dalka Maraykanka ah, in lagu soo celiyo fadhiisimadoodii, isla markaana dhammaan la laalo qorshayaasha military iyo kuwa dagaal ee wadanka Iiraan ee markaasi ka dhanka ah, isla markaana dagaal kasta oo dambe oo dalka Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump ay rabaan inay wadanka kusoo lugaha u geliyaan in lagu soo noqdo aqalka Koongareeska, xildhibaanada la weydiiyo, fasaxna looga qaato. Taasi horta waa nuxurka arrintaasi. Arrintani waxay ka dhigan tahayna waan kuu hayaa, laakiin marka oreysa aan fiiriyo see meel mar u noqon karta arrintan. Marka sharciyan la fiiriyo, sharciga Maraykanka lala akhriyo, ma aysan gaadhin heerkii ay noqon lahayd khasabka madaxweynuhu inuu sameeyo, waayo waxaa la rabaa saddex dalool laba dalool xildhibaanadu in ay arrintan isu raacaan. Sidaa daraaddeedna iskuma raacin, aqlabiyad aad iyo aad u yar baa lagu ansixiyey. Inkastoo arrintan ay ugu dhibaato ku filan ay Trump u noqonayso siyaasadeed, oo macnaheedu ay tahay in dadkii xisbiga Jamhuuriga isaga kula jiray ay kasoo horjeesteen qorshihiisa dagaal, iska daa dadkii dadweynihii iyo dadkii dowladda kula jiray ay kasoo horjeesteen. Haddana laakiinse sharciyan waa non binding wey, waa non binding wey hadeerto, oo maaha arrin khasab ah, maysan gaadhin heerkeedii, requirementina ma aha, oo macnaha inuu madaxweynuhu saxeexo uma baaha, inuu veto saaro waa maarata, waa arrin isagu xaq u leeyahay oo veto ayuu saari karaa markay heerkaa gaadho. Marka madaxweynaha dalka Mareykanka waa most powerful executive presidential in the world.
Adduunka oo dhan waa madaxweynaha laanta fulineed ee ugu awooda badan kala fiiriyo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa marka la qaadayo tallaabooyin in laga qaado intaas ay dhacdo. Waxyaalaha madaxweynaha dalka Maraykanka xakameeyo waa maxkamadaha. Maxkamadaha unbaa ka awood badan cid kale oo dalka Maraykanka markay noqoto hay-adaha kala duwan oo dhan. Baarlamaanku waxay u baahan yihiin waxyaalo badan, lakiin meelo kale oo laga gacmo gacmeeyo oo laga cadaadiya ayaa jira, sida budgetka in loo diido, waxyaalo kale dadka Maraykanka oo ay ku loolamaan oo give and take iyo compromises kala la galaan. Taas waa taas. Tan kale markaa arrintani waxay jirtay signal aad iyo aad u xoogan, waana dhirbaaxo weyn bay ku tahay dhinaca siyaasadda. Marka haddaba siyaasad ahaan xilligan dhow ee weliba doorashooyinka waxay tarjumaad rasmiga ka bixisay madaxweynihii nabadoonka baan ahay yidhi, madaxweynihii yidhi problem solver ayaan ahay, dhibxaliye ayaan ahay, madaxweynihii odhan jiray dagaal cusub waddanka Maraykanka ma gelinayo, oo haddeerta laga qabqabanayo, dagaal laga qabqabanayo oo laga la qabanayo, leeyahay war dagaalka jooji, war dagaalka jooji, oo xitaa dadkii isaga uu doortay ee xildhibaanada ahaa ay saas ku leeyihiin. Waa arrin markaasi leh culeyskeeda, waa arrin sidoo kale markaasi keeni doonta markaasi cawaaqib xumada iyo consequenceska dhinaca election term, election maaragtay periodkan la geli doono ee soo socda, oo ay ku noqon doonta haraati weyn, lianna marka la gaadho bisha November buugta laysku akrinaya ayay ka mid noqon doontaa. Waxyaalaha loolanka iyo campaignka ama ololaha doorashada la bicidsanayay ka mid noqon doontaa in xubnihii xisbiga Jamhuuriga qaarkood ay yidhaahdeen "This is wrong, waa arrintan way khaldan tahay, dagaalkan wuu khaldanaa, waxba lagama faa'idin, waa lagu khasaaray, talaxumaa lagu galay." Arrintaasi saas ayay runtii ay ku dhamaatay. Dhanka kale waxaa jira warar dheeraada oo ku saabsan ama kasoo baxaya gacanka Hormuus iyo arrimaha dhaqdhaqaaq ka socda. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha badaha, the UN International Maritime Organization, ayaa sheegtay inay 11,000 oo qof oo dada ay bilowday inay ka daabusho dad gacanka Hormuus dadkii ku xayirnaaya oo badmaaxiintii ee halkaasi ay bilowday inay ka daabasho. Waxay sheegtay in ay dhici doono howlgal ballaaran oo ay ugu yeedhay inuu noqon doono mid ay kala shaqeyn doonto wadamada Cumaan iyo Iiraan iyo sidoo kale deegaanada kale iyo dalalka qaarkood ay ku jirto dowladda Maraykanka si loo daabulo dadkaasi. Madaxa guud ama agaasimaha guud ee hay-adaasi oo loo yaqaano Arsenio Dominguez ayaa waxa uu sheegay in hay-adda IMO ay bilowga arrintan ay uga jeedo in dad badan oo halkaasi nafa ku haysay, ku dhibaataysnaa, beryihii ugu dambeeyay ku xayirnaa, kuna dacdaraysnaa ay ka daabuli doonto tanoo kuwana maraakiib ay markaasi ay ku xayiran yihiin ilaa iyo 36 markab oo kamid ilaa iyo 1500 oo maraakiib oo halkaasi taagnaa in dhaweyto. Waxay la ildaran yihiin cunto yaraan ama cuntooyinkii ay u baahnaayeen marka ay badda joogaan ay iskaga difaaci kari lahaayeen gabadanooyinka badda ka dhacaya ayaa gabaabsi ku ahaa. Sidaa laajigeedna waxay ku tilmaantay howlgalka howlgal bini'aadanimo kii ugu weynaa. Tani waxay muujisay sawir kale oo la yaab leh oo muujinaya in gacanka Hormuus si effective ah ama si wax ku ool ah oo rasmi ah ay dowladda Iiraan u qabirtay, u xidhay, islamarkaana ay u gaarsiisay heer markaa madax ludhadhac ay dad badani noqdaan, xaaladuna ay ku adkaato. Cumaan iyo Iiraanna dhanka kale waxay isku raaceen ayaguna inay ka wada hadlaan mustaqbalka habka maamulka iyo sidoo kale qulqulka ama dareerka maraakiibta ee gacanka Strait of Hormuz, taasoo ay ku jirto, ayay yidhaahdeen, adeegyo istraatiijiga goobta istraatiijiga ee marinbiyoodka ahi laga fuli doono, kuwaasoo ay sheegeen inay si wada jira ay usii wadi doonaan. Dowladda Masqat waxa ay sheegtay inaysan raalli ka ahayn laakiin in mustaqbalka lacag lagu soo rogo halkaas ama hadda lagu soo rogo. Iiraaniyiintu waxay sheegeen hadda in aysan lacag soo rogeynin, laakiin mustaqbalka ay ka dhici karto taasi, walow ay jirto in ay weli ay dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay rabaan in ay marka u horeysa ka jiba keenaan bal wax alaale wixii isku fahmay, oo ay ku jirto inay Iiraan heli karto kansho ay ku maamulato lacagteeda 300 ee bilyan ee doolar loo ballan qaaday iyo 12-ka bilyan hordhaca si u dhaqsaha badan loo siinayo. Dhanka kalena weli waxaa jira muran ku aadan qodob ka mid a qodobadii la sheegay in lagu heshiiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey in hay-adda IAEA in ay tagto goobtaasi ama ay gaadho, ayay yidhahdeen, markaasi xarumaha nuclearka iyo kuwii la burburiyey iyo kuwa kale ee la aaminsan yahay weli inay dhulka hoostiisa ku xayiran yihiin ama imkaaniyaad ay jiraan, ay tahay mid ay Iiraan ku ballan qaaday shirkii Swiiska ka dhacay. Laakiinse dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inuusan wax ballanqaado cusub uusan jirin, laakiin ay suurtagal tahay in ay mustaqbalka arrintaasi yeelaan. Iiraaniyiinta ayaa weli waxay tabasho aad u xoogan ay ka qabaan ninka loo yaqaano Cabaas, ninka loo yaqaano, sida uu sheegay Ismaaciil Baqaydhe. Waxa uu sheegaysaa in ninka loo yaqaano Grossi, Rafael Grossi, madaxa hay-adaasi, uu marba marka dambaysa uu u muuqdo.
Nin aan lagu kalsoonaan karin, laakiin isaga laftiisa oo hadlay ayaa sheegay in marba mar ka dambeysa ay soo tarayaan doonitaanka Iiraan ee ah in ay nala shaqey karto, aan wada shaqey karno. Iiraan waxaa la sheegay si guud mabda ahaan inay aaminsan tahay ama ogoshahay in hay-adda IAEA meesha imaan karto, laakiin si gaara waxay u diidan tahay ninkaasi madaxda ka ah hay-adda iyo shakhsiyaadka uu maamulayo. Dhanka kalena, dowladda dalka Qatar ayaa ka digtay in wadamadu aysan si weyn ugu soo hanqal taagin oo aysan u dhihin waxaanu markiiba ka faa'iidaysanana furitaanka gacanka Hormuus. Waxayna ka digeen in furitaanka gacanka Hormuus uusan ahayn mid sida u sahlan, waxayna sheegeen inay weli ay u baahan tahay waqti inay qaadato in soo kabasho rasmiya ay dunidu ay ka dareento oo dhinaca suuqyada shidaalka wax walbana inay okay noqdaan. Gaar ahaan ayadu waxay si gooniya u taabatay barnaamijkeeda gaaska dabiiciga LNG ga loo yaqaano, kaasoo ay sheegtay inuu si tartiib tartiiba ay usoo noqon doono ama usoo furmi doono, waa sida warka loo dhigay. Dhanka kale, injineer adiga iyo khiyaarteena, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa in dhaweyto waxaa shirka guddoomiyey shalay, xalay waxaa shirka guddoomiyey boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, oo in dhaweyto inuu jiranaa ama xanuunsanayay ama duq iyo xanuunba isugu darsamay la ogaa. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Asacuud ayaa waxa uu shirka uu daarnaa laba qodob oo waaweyn oo ah arrimaha gobolka iyo arrimaha amniga, sida markii dambe lagu qoray warbixin ay soo lagu daabacay wakaaladaha wararka ee dalka Sacuudi Arabia, ku jirta wakaalada wararka SNA, Saudi News Agency. Waxaa lagu sheegay in dowladda Sacuudigu ay kulanka ay uga hadashay arrimo waaweyn, islamarkaana warbixin buuxda laga dhageystay qaabka wadanka uu daadihinayo, shaqooyinkana uu qabanayo amiirka taajka boqortooyada iskale, ahna ra-iisul wasaaraha wadanka, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, isagoo ka warbixiyey telefono, shirar iyo weliba kulamo muhiim ah oo dhinaca maqliya muuqaalka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, boqorka wadanka Baxrayn Boqor Xamed bin Ciisa Al Khalifa, iyo xubno ay ka midka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Chechnya Ramzan Kadyrov iyo xubno kale oo muhiima oo wada walaala ayaa la yidhi. Iyadoo sidoo kale la isweydiiyey sida dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay u diyaarsan karto imkaaniyaad dhinaca amni oo xaqiijin doona amnigeeda wadan iyo sidoo kale madax banaanideeda amni oo aysan cida loo daba fadhiisan doonin, iyadoo markii ugu horeysay dowladda Sacuudigu ay ka niqaashtay sii wadista qaar ka mid a ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay ama laga damacsan yahay baa layidhi hanaanka ballaaran ee dhinaca mustaqbalka iyo jihayntiisa, waa sida warku ay sheegayaan. Waxaa kaloo jira dhowr arrimood oo kale oo yaasino ama warbixinood oo soo baxaya oo ku aadan hadda iyo wixii ka dambeeya, maadaama heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka loo dhaqaaqay in lagu sameeyo implementation ama in la meel mariyo oo la dhaqaajiyo oo la hirgeliyo. Waxaa la isweydiinayaa sidee ayay u noqon doontaa maalmaha soo socda kuwo markaasi fasira in heshiisku u noqon karo heshiis waara. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay isagu wuxuu ku dhex jiraa hadeerta ololaha doorashada xilliga dhexe. Gobolka magaalada loo yaqaano Philadelphia ama gobolka Pennsylvania ayuu wuxuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in Iiraan uu ka baabi'iyey hubkii iyo anti aircraft iyo dhammaan imkaaniyaadkii. Waxaa la yaab noqotay haddaba arrintaas, maadaama uu sheegay haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, warbixin hore oo ka hadhay warbixinteenii hore ayaa jirtay oo ku aadaneed inuu ka hadlay gantaalaha ballistic missileska waddanka Iiraan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo la kulansanaa madaxweynaha Iiraan, waxa uu sheegay Shahbaaz Shariif, waxa uu sheegay ama uu xaqiijiyey in aysan dhammaan wadahadaladii aan laysla soo qaadin dhimista ama yaraynta ama xakamaynta ama markaasi hoos u dhigidda, buu yidhi, gantaalaha wadankaasi Iran ee ballistic missileska iyo diyaaradahooda droneska iyo awoodooda ciidan. Waxaa kaliya laga wada hadlayay waa nuclearka, gacanka Hormus iyo colaadii. Nuxurku intaas ayuu ahaa, buu yidhi. Sidaa daraaddeedna gantaalahaasi waxay noqdeen kuwo aan laga hadlay, lakin Trump wuxuu leeyahay waa baabina. Hase yeeshee, maalmihii ugu dambeeyay dagaalku dhammaanayay, waxaa la ogaa Iiraan inay diyaaradaha Maraykanka soo ridaysay, waxaa la ogaa in gantaalo Iiraan ay diraysay oo ay garaacisay. Waxaa kaloo marmar ka dambaysa ay dhacayay arrimo waaweyn. Warar kale oo soo kordhay sinuu saacadii ugu dambeeyey ayaa sheegaya, ayadoo aan dhowaan ka warramaynay qulqulatooyin kasoo kordhayey xiisadda koonfurta iyo waqooyiga Kuuriya, dowladda Waqooyiga Kuuriya hogaamiyaheeda markaasi kakan, ninka la holi waayey kibraaniga loo yaqaano Kim Jong Un, ayaa ku dhawaaqay mar dhaweyto inay jirto waxa ugu yeedhay hubaynta ciidamada qalabka sidee wadankiisa ee badda ee hubka nukliyeerka. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya wuxuu sheegay in dalkiisa uu ciidanka badda uu ku qalabeynayo hubka nukliyeerka, sida ay sheegtay wakaalada wararka KCNA ee sololaha kalilaha ah ee wadankaasi ka waranta. Wuxuuna sheegay inay tani tahay ujeedooyin la doonayo in wadanka mar kale lagu ibatiro laguna gufeeyo meel kasta oo cadowga uu kasoo qooraansan karo.
Wuxuu intaas ku daray in Waqooyiga Kuuriya uusan weligii alihiiba doonaynin inay khaladaad sameeyaan, laakiinse mar kale waxaanu rabnaa inaanu qaadno tallaabooyin wax ku oola oo aanu ku eedbinayno cadowganada oo aan uga hortegano in annaga hadhowta khalkhal nala geliyo, islamarkaana ay noqon karaan taas. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa isaguna markaasi marmaraya gobolka. Wuxuu ka bilaabay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Saddex dal ayuuna xushay in uu tago. Saddexdaa dal waa saddexdii dal ee sida weyn ay u saameysay dagaaladii ugu dambeeyey. Marco Rubio wuxuu lugtiisa koowaad dhigay Isku Tagga Imaaraadka Carabta, wuxuu u duulay Kuwait, wuxuuna kusoo gebagabeynaya caawa safarkiisa Baxrayn. Halkaas ayuuna wuxuu laleeyahay kulamo heer sare ah hogaamiyaasha maamuladaasi. Waana saddexdii maamul ama saddexdii dowladood ee iyaguna ku hoobtay dagaalka sida weyna Iiraan ay ugu duqaysay ama rushayntii trabeelka ahayd ee isticmaalaysay Ibraaniyiintu ay ku wadeen oo xaqiiqatan ay gaarsiiyeen. Waxaana jira qaarkood inay tuhum ka qabaan baa layidhi hanaanka heshiiska loo maray, gaar ahaan Isku Taga Imaaraadka Carabta oo iyagu aan jeclaysan in Iiraan oo markaasi micyo dhaadheer la soo baxday, geeso yeelatay oo awood hor le noqotay in ay arkaan, laakiin sidaas uun ayay noqota ama saas uun bay qadartii ku dhamaata. Waxaana uu xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio uu sheegay in marba marka ka dambaysa ay noqonayaan dhowr tallaabo oo waaweyn oo guulle in la qaadi doono, oo uu sheegay in gobolkuna ay arrintan guul u tahay. Wuxuuna sheegay in dowladda Iiraan mar walba laga sugayo fulinta iyaduna wixii ay ballan qaaday oo ku jiraan dabcinta, ayuu yidhi, markaasi dhaqdhaqaaqa iyo marmaritaanka iyo kormeerka ay sameyn karaan hay'adda IAEA, hay'adda tabarta adduunka dhinaca nukliyeerka u qaabilsan jirta. Maraykanku sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in uu fududeeyey xanimaadaha ku saabsanaa safarka xulka qaranka dalka Iiraan ee ka qaybgelayay koobka adduunka. Waxaana la sheegay in warbixin ay Maraykanku inuu waxayna warbixintu sheegaysa in Maraykanku u ogolaaday in ay dalka kasoo galaan 2 maalmood ka hor ciyaarta xigta, taasoo markii hore ahayd in maalin ka hor ama maalinta ay ciyaarayaan subaxdeeda hore ay kasoo galaan dhinaca Mexico. Xayiraada Maraykanku kusoo rogay xulka Iiraan oo ah dalka martigelinaya koobka adduunka ayaa horey u ogolanayay in ciyaartooydu ay soo galaan Maraykanka keliya maalinta ka horeysa ciyaarta, islamarkaana sida ku xusan shuruudaha markaasi dalkugalkooda ay khasab ku ahayd inay si degdega uga baxaan dalka isla maalinta ciyaartu dhacdo, taasoo keentay markaasi cawaaqib xumo aada u xoogan iyo daal aada u xoogan oo dadkii iyo ciyaarayay maanta oo dhan haddana ay safarkaas sii galaan. Si kastaba ha noqotee, sababta xanibaadan awgeed xulka Iiraan ayaa xaruntooda tababarka ka raray Arizona, Maraykanka, una wareejiyey deegaanka loo yaqaano Tijuana oo ku taala Mexico. Iiraanna waxay markaas ilaa hadda ay ciyaartay laba kulan oo ka tirsan heerka guruubyada koobka adduunka, waxaana kulankoodii saddexaad ay la ciyaari doonaan markaasi waxay ku ciyaari doonaan magaalada Seattle, Washington ee dalka Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, arrimahan waxay imaanayaan xilli ay soo tarayso ama marmar ka dambaysa ay markaasi issoo tarayaan. Waxaa jira dhowr arrimood oo waaweyn oo marmar ka dambaysa ay dadku ay rabaan in ay sameeyaan, oo ah in la yidhahdo Iiraan hadeerto iyo Maraykanku talow ma noqon karaan wadamo cilaaqaadkoodu uu soo hagaago? Waana su-aashaas jawaabteeda waxa ay noqon kartaa sida heshiisku u hirgalo ayay u noqon doonaan waxa laga garan karo in cilaaqaadka Maraykanka iyo Iiraan uu noqdo mid taabagala oo markaasi meelmar noqda. Yes.
Xaashi, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Bariga Dhexe wuxuu wajahayaa marxalado kala guura iyo kuwa isku guura, waxayna arrimahani jaan goynayaan xagga amniga, dhaqaalaha iyo suuqyada tamarta ee dunida. Arrimahani say u socdaan iyo xogihii ugu dambeeyey mar kasta waxaad kala socon kartaa Horufadhi Media. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.